Inaanu shaqooyinkii la odhan jiray hay-adaha lala sugayaa ama dowladaha qabanaya aanu annagoo dad shicib oo xaafadda degan is abaabulno.
Runtii noomay suurto gasheen haddii aanaan wakaaladdu aanaan is-aaminin iyada lafteeda, oo waxa ay noo sheegtay iyo maalinta ay nala ballanto iyo wixii ay nagula ballantay haddii ayna suurto gelinayn, dee annagana dadkuna ma aaminayn oo waxay odhan lahaayeen wixii aad sheegteen waxba kama jiraan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddida ka socota xaafadda Boqol Jire, odayaashooda oo odayaasha horumarka iyo walaalnimada xaafadda ka shaqeeya iyo wixii horumaray xaafadda ka socdaba.
Wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa iyo guddida xaafadda Boqol Jire ayaa kala seexday heshiis dhigaya in wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ay dhigto dhuumaha iyo beebabka ay biyuhu u soo marayaan shacabka xaafaddaasi, kuwaasoo dherarkoodu dhan yahay 19 kilomitir oo beebaba, kharashkoodana ay bixinayso shacabka xaafadda Boqol Jire, halka wakaaladda biyaha magaalada Hargeysana ay diyaar la tahay in kharashka biyogelinta ay ka dayso xaafaddaasi. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa oo goobjoog ay ahaayeen maarayaha wakaaladda iyo injineerada iyo agaasimayaasha waaxaha ee wakaaladda iyo dhinaca guddida horumarinta xaafadda Boqol Jire ay ku kala seexdeen heshiiskaasi. Waxaana madashaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka guddida xaafadda Boqol Jire, waxaanay ka warbixiyeen dhuumahan wakaaladda biyuhu Hargeysa ay dhigayso xaafadooda, halkay ka soo bilaabayaan, inta meelood ee la dhigayo iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in ay ka shaqeeyaan horumarinta ay biyaha, waxbarashada iyo caafimaadku ay kow ka yihiin.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan ee ugu horeeya maareeyaha wakaaladda biyaha, tiimka farsamo yaqaanada wakaalada biyaha, agaasimayaasheeda, tiimka iyaga reer Boqol Jire ee hawsha ka qayb qaatay, saxaafadda madax bannaan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley mawduucaynu fadhino raggii ugu horreeyey baa ka warramay. Waxaan uun kordhinayaa inaan muujiyo eriyadaanu ka shaqeyn ka howlgallay iyo xawaashaanu soo marray qaarkeed. Waxaanu xaafadda ula nimid annagoo ah wakaaladii biyaha iyo tiimkayaga isxilqaamay oo xaafaddu inaanu isku dayno waxaan jirin inaanu asaasno. Xaafadda biyo hore may aragaanu tagnay, meel miyi bay ka koobnay, miyi bay ka dhisnayd. Hargeysanada biyaha aad u yaqaana, biyaba aad looma heli jirin. Dadka biyaanu idinkeena aad bay ugu adkay. Muddo dheer baanu annaka iyo wakaaladda iskaashanaynaa ka howlgallay, xaafad xaafad u maray. Waqti badan shalay ugu dambeysay waan lugeynay tiimkayga odayaasha intaa leeg. Waxa weeyaan, alxamdulilah, dadki waxay nagu aamineen qayimkaygii horta inaanaan rag samrayaan marka arkeen ayna aamineen.
Maanta fadhigeennan aynu iskugu nimid wakaaladda biyaha wuxuu daaran yahay inaynu heshiisyadii qaar ka mid ah aynu halkan ku saxeexno, annagoo matalayna guddidii xaafadda Boqol Jire ee muddadaba ka soo shaqaynayey hawshan biyogelinta xaafadda. Arrintu aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in maanta qaybtii u dambeysay ee heshiiska xafiiskii maareeyaha aanu ku kala saxeexanayno. Taana waxaa noo suurtogeliyey yacni is-aaminaadda iyo in aanu intaanu isku tashannay, wakaaladda biyuhuna ayna dhiirigelisay inaanu xaafadayadii aanu hawshaa dhex dhigno. Taasina waxay noo suurtogelisay in aan lacag aanaan marnaba islahayn waad soo ururin karaysaan aanu soo ururinay. Runtii noomay suurto gasheen haddii aanaan wakaaladdu aanaan is-aaminin iyada lafteeda, oo waxa ay noo sheegtay iyo maalinta ay nala ballanto iyo wixii ay nagula ballantay haddii ayna suurto gelinayn, dee annagana dadkuna ma aaminayn oo waxay odhan lahaayeen wixii aad sheegteen waxba kama jiraan. Qaybtii hore dibaddaa laga diray, loo diray, beebkii waaweynaa waa lasoo dhigay. Sidii lanagula ballamay ee wakaaladdu ay nagula ballantay bay hawshaasi u dhammaatay. Sidaas taasaa suurtogelisay inay qaybtii dambana ay noo fududaato.
Waxaan ka socdaa guddida biyogelinta ee xaafadda Boqol Jire. Aniga iyo tiimkan hareerayga fadhiyo aan magacyadooda idiin sheegi doono. Waxaanu maanta halkan isugu nimi saxiixidda heshiiskii u dambeeyey ee wakaaladda biyahaanu la gelayno, oo ah biyo dhigista ama qaybinta xaafadaha loo duduwayo. Mashruucaasi annagu waxaanu bilownay horta muddo ka hor baanu bilownay. Qasabadaha waaweyn annagaa soo dhiganay oo la baxnay lacagta. Waxay nagu tagtay adigu muddo imika sanadka saddexaad baanu gallay.
Halka xaafadaha kale qaarkood matal qasabadaha waaweyn loo soo dhigay ee ay maalgeliyeen hay-ado iyo bangiga Jarmalka. Xaafadda iyada annagaa soo dhignay maca qasabadaha waaweyn oo isugu tagnay. Iminkana waxaa noogu xigto aan maanta halkan u joognaa xafladdii ama saxiixidda heshiiska biyo qaybinta. Arrinkaasi oo iminka sanad saddexaad galay waxayna bartay inaanu shaqooyinkii la odhan jiray hay-adaha lala sugayaa ama dowladaha qabanaya aanu annagoo dad shicib oo xaafadda degan is abaabulno. Waxaana noo caddaatay marka la is abaabulo ee loo dhabar adeego in horta communitygu isku xidhmo, dadku wax wada yeeshaan, wixii sidan oo kale muhiim u ah ee raandhiis leh ee mustaqbal leh, qof waliba uu dareemo inuu ka qayb yahay waddanka inuu la dhisayo. Waxaa laga yaabaa in qasabadaha la manaafacadsado dee 100-ka sano ee soo socdo, dee ila iminka dhul laga guuraya maaha. Marka waxaa xitaa abuurmay dareen community ahaan iyo isku xidhnaan iyo wax laga qabto. Waxaa kaloo ugu muhiimsan aanu ka barannay oo noo caddaatay waxaa dowladaha laga baryayo in xitaa inagu aynu qaban karno oo lacago yaroo aynu isku darray. Waxaa kaloo iyagoo naga mid ahaa dadaan xaafaddaba deganayn oo ula baxaya khayr ahaan.
Saaka oo ay bishu tahay 14-ka bisha Disembar, waxaynu u joognaa halkan xafiiska maariyaha ee wakaalada biyaha Hargeysa inaynu ku saxeexno heshiis aynu la geli doono xaafadda Boqol Jire, oo ah in beebkii biyo qaybinta ee xaafaddaas oo 18 kilomitir iyo 900 oo mitir ah la dhigo, oo xaafadda dhexdeeda biyaha lagu qaybiyo, si aynu u gaadhno bisha February, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu biyaha kusii dayno. Waa xaafaddii u horreysay ee hawsheedu ay soo dhammaato oo aanu bilaabi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo aanu beebkii iyo fitinadii iyo alaabtii kaleba aanu deg deg usoo iibin doono, hawshan aanu geli doono qodaalka iyo beeb dhigistaba. Xaafaddani waxay ka kooban tahay laga soo bilaabo 150-ka Armas ilaa iyo Masjidu Faadumo oo isna 150-ka dhinaciisa kale ah. Xagga shishana waxay gaadhaysaa ilaa iyo Ilays iskuulka la yidhaahdo, madaxtooyada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo faahfaahin ka bixiyey dhuumaha ay dhigi doonaan xaafadda Boqol Jire. Sidoo kale maareeyaha ayaa ka warbixiyey mashruuca biyo ballaadhinta ee bisha labaad ee sanadkan 2026-ka la daafuri doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddida ka socota xaafadda Boqol Jire, odayaashooda oo odayaasha horumarka iyo walaalnimada xaafadda ka shaqeeya iyo wixii horumaray xaafadda ka socdaba. Saaka waxaan halkan u joognaa hawl hore usoo bilaabantay inaynu dhammaystirno oo ahayd biyogelintii xaafaddaas. Sida odayaashu hore u sheegeen, xaafaddu marka hore waxaa lasoo dhigay beebkii weynaa ee biyaha geynayay. Maantana maadaama aynu dhammaystirnay shaqadii ceelasha, qoditaankii ceelasha oo lix ceel aynu ballan qaadnay aan toddoba qodnay, hawshii isku xidhka ceelashuna aynu bilownay kadib intii la furay biyo xidheenka Qore ama bishii sagaalaad wixii ka dambeeyey, iminka ay gebagebo tahay. Qorshuhuna yahay in mashruuca la furo amba wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa la furo bisha labaad ee sanadka 2026. Dhowaan waxaanu shaacinay in xaafadaha ay u furan tahay Hargeysa, gaar ahaan beebka laga maalgeliyey Bangiga Horumarinta Jarmalku dhaqaalihiinu siiyey KfW, beebkaas uu maro, in ay u furan tahay talaalkii xaafadaha ku leexleexanayay. Marka kan aynu halkan u joogno waxa waa talaalkii guryaha ku leexanayay ee xaafadda Boqol Jire oo areada ama dhulkaa la tilmaamay ah. Beebkaasi oo yaryar marka la isku daro ilaa 19 kilomitir oo wax yar la amba 18.9 siduu injineerku u sheegay kilomitir bay noqonaysaa. Xaafadda markaa maanta halkan waxaa u timid qaadhaankii xaafadda kasoo ururiyay, beebkaa lagu soo iibinayey ama dhuumaha lagu soo iibinayey ee shaqadaa lagu qabanayay, in heshiiskeeda halkan aan ku kala saxeexno, ammaanaduna iyaga ay kasoo wareegtay wakaaladda ku wareegto. Marka ammaanadii xaafadda ay kasoo qaadanay wakiilka ka ahay in wakaaladda biyaha Hargeysa ay ku wareegto, oo maanta laga bilaabo wakaaladda biyaha Hargeysa in ammaanada ay kasoo baxdo. Horta taan u joognaa waa taas. Midda kale ku darayaan waxa weeyaan beebka dalka dibaddiisa looma doonayo, waxaa samaynaysaa warshad reer Somaliland, Gamuur. Gamuur baa samaynaysaa. Taasina runtii waa arrin gaaro iyaduna dee muhiimadeeda leh.
In warshadii beebka sameynaysa ee dalku lahaa iyaduna maanta alaabta ay noo samaynayso, waana la tijaabiyey beebabkaasoo markii la mariyey waxaa loo yaqaano pressure test ama biyo lagu tijaabiyo, la pressurize gareeyey amba way ka baxay tijaabadii. Markaa tayadoodu waxay noqotay mid laisku halayn karo intii tijaabada laga qaaday. Marka beebkaasna waxa weeyaan waa dalka gudihiisi waa lagu sameynaya, dibadda naga baxaya iyo waqti ay qaadanaysa ma jirto. Marka dhinacana waxaa ku jira xaafadii iyo dowladdii wada socota, shacabkii iyo dowladdii wada socota, in warshadihii dalkana ay dhiirigelinayaan. Qodobka labaad ee ku jira bay noqonaysaa taas. Qodob kale ku jiraan waxa weeyaan in bulshadii ama isku tashatay 100 jiro deganeyd, guddidoodii aamineen hawl weyn oo wakaaladda ku adkayd inay qabato ah soo iibinta 19 kilomitir oo dhuumaha biyaha, ayagu dhaqaalahoodii bixinayaan. Taa beddelkeeduna wixii wakaaladda guri guri ay uga qaadi lahayd la oran jiray lacagta biyogelinta ama fiiga biyogelinta ay wakaaladdu iyadana meesha ka saarto. Runtii waa arrin kaloo muhiima. Ilaahayna ha inagu guuleeyo hawshan. Annagoo wakaalad ahaan mas-uuliyadda waxaan ku dadaali doonaa inaanu ilaalino insha Allah. Ilaahayna waa nagu garab istaagi doonaa, idinkuna waad nagu garab istaagi doontaan. Hawsha yaree noogu dhiman halkaa maxaan dhahay isku xidhkaa ceelasha imika socotana dhowaan bay dhammaanaysaa. Guud ahaan marka la eego hawshaas, waa mashruucii koowaad waxay naga caawinaya Bangiga Horumarka iyo dowladda Jarmalka waa kow. Mashruuca isku xidhka ceelasha waxaa maalgelinaysa wakaaladda biyaha Hargeysa ilaa $3 milyan oo kii madaxweynuhu dhagax dhigay markii aanu kalqori furaynay bilowgii bishii sagaalaad ee sanadkan. Kaa wakaaladda maalgelinaysa, laakiin maalgelinta waxaa hore usii bixiyey bangiga gaarka loo leeyahay Dar es Salaam Bank, oo isaga lafteeduna ah sifo kaloo muujinaysa in wakaaladii iyo bangiyadii gaarka loo lahaa ay saaminaan oo kobaca dowladnimada iyo bulshadaba qayb muhiima ka ah. Tan maantana waxa weeyaan bulshadii iyo wakaaladdu inay saamineen oo waxaad noo dhiibaysaan waa dhaqaalihiinii gaarka aad u lahaydeen, maaha cashuuriid ku waajibtay, maaha wax xaq laydinku lahaa. Marka insha Allah ammaanadaana waanu wada ilaalinaynaa, hareerahan ka wada taagnaanaa. Xaafadda 100 jirana waxay noqonaysaa intii aanu shaacinay in tallaalka guryuhu fulan yihiin xaafaddii koobaad ee samaysata ee hawshaa ka soo baxda. Dee taana waan isku hambalyeynanaa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.